Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada warka Goobjoog TV oo xilligan oo kale aad daawataan si toosan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo dib u celiyay sharciga lagu soo dhisayo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Dalladda jilaayaasha aan dowliga ahayn oo sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya aysan ahayn inuu ka hor yimaado go-aanka maxkamadda sare ay ku go'aamisay in dib loogu laabto doorashada ilaa iyo 8 kursi oo ka tirsan golaha shacabka. Dadkii Soomaalida ahaa ee ku dhaawacmay duqeyntii dalkaasi Yemen ka dhacday ee dib dalka loogu soo celiyey oo sheegay in aysan dowlad caawinaad ka helin. Wararka kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalkaasi Afghanistan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu booqanaya dalkaasi Qatar oo ay go'doomiyeen wadamada Khaliijka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Goobjoog TV ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, u diyaar garooba wararkaas oo dhammaystiran. Aanu ku horeynay baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u celiyay sharciga lagu soo dhisayo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa golaha shacabka ka hor akhriyay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ka shaqeynaya iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu dalka u leeyahay guddigaasi.
Waxaan aaminsanahay haddii ilaha musuq maasuqa la xiro in qarashkii iyo maaliyaddii oo guddigan ku dhaqangeli lahaa oo la heli karo. Marka waan kaftimaynay, mar waxaan dhahnay waaba wankii oo dherigii lagu karin lahaa wato. Marka haddii la helo sharcigan, dhaqaalihiina waa la hela. Ugu dambeyn, waxaa xildhibaanada sharafta leh ku wargelinaynaa in aan mar walba u dhega nugulnahay talooyinkiina tilmaamaha uu bixiyo baarlamaanka ee ku aadan hindise sharciyeedada iyo heshiisyada caalamiga ah ay xukuumadda u soo gudbiso si looga wada shaqeeyo sida ugu wanaagsan oo ku jirto danta dalka iyo diinta. Shareecadeennana waxayna faraysaa in musuq maasuqa uu bannaaneen. Xadiidku wuxuu leeyahay arraashi walmurtashi fi nnaar. Sidaas daraaddeed waxaa idinka codsanayaa si sharaf leh in aad hindise sharciyeedkan ansixiisaan. Waxaana diyaar u nahay su'aalihiin. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu isaguna baarlamaanka ka hor akhriyay qodobada dib loogu celiyay wasiirka cadaaladda ee muhiimka ka dhigaya in xilligan aan la joogin waqtigii la dhisi lahaa guddi madax bannaan oo ka shaqeeya arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaa sharciga laga doonayaa inay ku lifaaqan yihiin arrinta ku saabsan yacni ka jawaabidda labadaa qodob. Wuxuu sheegayaa farqadda afaraad, hindisa sharciyeed kasta ee la hor keeno golaha shacabka waa inay ku lifaaqan yihiin arrimaha soo socda ee faahfaahin ku saabsan arrimaha sharcigu xallinayo, ujeedooyinka iyo saamaynta sharcigu xambaarsan yahay, iyo inuu waafaqsan yahay dastuurka. Yacni hannaan oo sharciga qoraalkiisa ku jirta inay ahaato weeye, iyo caddayn ku saabsan saamaynta dhaqaale ee sharcigu leeyahay sanadka koowaad iyo mustaqbalka. Taasna waxay xukuumadda ka rabtaa in ay sharciga ku soo ansixiso miisaaniyadda meeshay uga jirayso. Yacni waxa weeye waa hay'ad dhan oo la abuurayo waaye, ma waxay ku jirtaa dib u eegista oo miisaaniyadda hadda golaha hortaalla, ma 2018-ka lagu soo darayaa? Yacni arrintaasi caadiyan inuu sharcigu uu ka jawaabo qoraalkiisa, dokumentkiisu ayay ahayd. Xukuumaddana waxa weeye wakhtigii ay ku jirtay retreatka waxaan maalin dhan ku qaadannay in aan xukuumadda aan u faahfaahinno yacni hanaanka oo sharciga loo soo gudbinayo, annagoo arrinkan hoosta ka xariiqnay. Marka goluhu haddii uu ka oggolaanayo In oo sharciga akhrintiisi koowaad horay loogu sii socdo oo afka laga weydiiyo golahay u taallaa, haddii kalena qodobkaasi wuxuu u baahan yahay inay xukuumaddu ay qoraal ahaan kusoo gudbiso. Waa mahadsantihin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayuu ahaa golaha shacabka oo ka hadlaya arrintaasi ama qodobada dib loogu celiyay wasiirka cadaaladda ee dalka oo isagu ka hor akhriya baarlamaanka waxyaabaha muhiim ka dhigaya in xilligan la dhiso guddi madax bannaan oo ka shaqeeya arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaana baarlamaanku ay dib ugu celiyeen wasiirkaasi in xilligaani aanay muhiim ahayn in la dhiso guddi madax bannaan oo arrimahaasi la dagaalanka musuq maasuqa ka shaqeeya. Welina haddaa wadayaal, warkii Goobjoog TV ayaa daawanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warar kale ayaa inoo soo socda. Wararka noo soo socda waxaa ka mid ah dadkii ku dhaawacmay duqeyntii ka dhacday dalkaasi Yemen ee dib loogu soo celiyey dalka oo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay weli ka helin daryeelkii ay ka sugayeen markii ay dalka dib ugu soo laabanayeen. Balse iminka dalladda jilaayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA magaceeda la yidhaahdo ayaa sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya oo aysan ahayn inuu ka hor yimaado go-aanka maxkamadda sare oo ay ku go'aamisay in dib loogu laabto doorashada ilaa iyo 8 kursi oo lagu muransanaa doorashadoodii. Guddoomiyaha dalladaas ee ururada bulshada rayidka ah ayaa ku sheegay shir jaraa'id inay muhiim ay tahay wax kasta oo garsoor uu ku saabsan looga dambeeyo maxkamadda sare, baarlamaankana uu garto doorkiisa, islamarkaana ay ahayn inuu ka hor yimaado go-aankaasi.
Ururada bulshada rayidka waxay walaac ka muujinayaan go-aankii baarlamaanka Soomaaliya uu ka qaatay dib ugu noqoshada doorashada 8 kursi, taasi oo maxkamadda sare goor hore ay idmisay in dib loogu noqdo. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in baarlamaanka Soomaaliya uu ku ixtiraamo arrimaha garsoorka dalka maxkamadda sare oo uusan isaga ku milmin. Gudoomiyaha dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA, Diini Maxamed Diini, waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in baarlamaanka Soomaaliya uu ka reebtoonaado in uu xalaaleeyo kuraastaasi 8 kursi ah. Waxa uuna sheegay in maxkamadda sare ay tahay tan ugu weyn ee garsoorka hagaysa, go-aankeedana uu yahay in la tixgeliyo.
Cusub inuu ku dhaqmo waxyaabihii baarlamaankii hore 4ta sanoo lasoo dhaafay ay ku dhaqmaayeen. Waxaan sugaynay in isbeddel yimaado oo baarlamaankan isbeddel yimaado oo maaragtay sharciga iyo ka fiirsashada iyo eegitaanka shuruucda dalka intii ka duwan la qadarin doono. Marnaba kamaynaan sugayn inay sidaan lagu dhaqmi doono. Waxaa laga yaabaa in cadaadis siyaasadeed uu yimid oo matalan madaxda gobollada maamul goboleedyada uu ka yimid. Waxaa dhici karta inuu xildhibaanada qaarkood ka yimid. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada laftigoodu waxay isugu jiraan kudlado ayay ka kala yimaadeen. Marka nin walba oo xildhibaanahoo culays saaran yahay inuu dhinacaas aaday. Annagu waxaan aaminsannahay go'aankaanu marnaba ma ahayn go'aan dastuuriya, wuxuu ahaa go'aan siyaasi ah. Sababtoo ah annagu waxaan aaminsannahay kala madax bannaanida baarlamaanka iyo garsoorka ayaan aaminsannahay. Mar haddaan aaminsannahay kala madax bannaanida, qodob sharci ah qaraarkii hore lasoo saaray 19-ka Abriil, annagu maynaan arkin inuu ahaa go'aan lagu baysgarayn karo oo lagu afmeeri karo go'aankan. Waxaan aaminsannahay in 8da xildhibaan loo oggolaado inay ayagu isdifaacaan ayay ahayd, inay dacwad furtaan oo ay abiil ka qaataan go'aanka maxkamadda sare ayay ahayd. Maamul waa yacni marnaba ma ahayn in awoodda baarlamaanka la exercise gareeyo meeshan ma ahayn. Waxay ahayd in 8da xildhibaan loo oggolaado inay tagaan maaragtay maxkamadda sare, inay abiil qaataan, inay dacwo furtaan, inay xildhibaan saxa yihiin xalaalnimadiisa inay keensadaan, dib u soo ceshtaan. Markaas waxaa la fahmi lahaa sharcigu inuu shaqaynaya la fahmi lahaa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa goor sii horeysa sheegay in aan dib loogu noqonaynin kuraasta 8da ah ee xubnahooda ay hadda ka tirsan yihiin baarlamaanka, taasi oo maxkamadda sare ay sheegtay in aysan doorashadii ay kusoo baxeen sax ahayn, loona baahan yahay inay dib ugu noqdaan doorasho kale. Munasar Maxamed, Goobjoog.
Dadkii ku dhaawacmay duqeyntii ka dhacday dalkaasi Yemen ee dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay ka helin daryeelkii ay ka sugayeen. Waxay dadkan ay ka dalbadeen madaxda dalka inay qayb ka qaataan siday u heli lahaayeen gurmad daawo ah oo haatan ay u baahan yihiin dadkaasi.
Saleebaan Maxamed Faarax iyo intii la socotay ee ka badbaaday weerarkii lagu duqeeyey dooni ay saarnaayeen dad Soomaali ah oo kusii jeeday waddanka Suudaan ayaa xasuustooda ku noqotay mahadho aan ka go'aynin. Saleebaan iyo saaxiibada kale ee la socday ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Saleebaan oo aan kula kulmay magaalada Muqdisho ayaa ka sheekeeyey dhacdadii qabsatay.
Annagoo ka baxnay waddanka Yemen, waxaana ku soconay waddanka la yiraahdo Suudaan. Waxaan ahayn dhalinyarada doonta waxaan ku saarnayn 145 qof baan ku saarnayn. Annagoo badda saaran laba habeen iyo maalin, habeenkii labaad baa waxa dhacay Annagoo galab casarkiiya baa waxaa noo timi diyaarad. Markab baana soo agmaray, diyaarad baa kasoo degtay, diyaaradda wayna sawirtay, sawir jiray naga qaaday, bis waa naga noqotay, meesheeda ku noqotay. Isla fiidkii hal saac markay ahayd annagoo soconana baa markaa waan dheeg marana noo baaqay, bulleed buu noo riday. Ninkii doonta waday wuxuu ahaa moogtahay nimanka la yihahdo Xootiga oo nimankan badda ilaaliyo Sacuudiga, nimanka way sayaan moogtahay. Dabadeedna markiina loo baaqay doontii muus istaajin. Dabeedna hal isla daqiiqadiiba waxaa nagu bilaabatay rasaastii. Rasaastii marka nagu bilaabatay dadkii waa kala yaaceen, dadkii waa doontii awal waxaa loo saarnaa moogtahay layman baa loo saarnaa moogtahay, doonta waa laisku miisaamay. Dadkii o dhan waxay iskugu tageen doonta, waxay leedahay saddex qan bay leedahay, saddex qan dhexdooda isugu tageen, bas rasaastii baa nagu furmatay.
Yaasiin Maxamed iyo Barwaaqo waxay iyaguna ka mid yihiin dadkii weerarkaasi ka badbaaday. Haddase waxa ay dareemayaan dhaawacyo soo gaaray intii duqeyntii ay ku socotay. Magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin, balse dowladda federaalku kama aysan helin wixii xuquuqaad ah oo muwaadinimo ay ku lahaayeen.
Qadarkaa foosha xun baa nagu dhacay in madaxda Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed matala, guud ahaan cid kastoo Soomaali ah oo aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha, culamaa udiinada, waxaan ugu baaqaynaa afar nin oo dhalinyaro ah waan meeshan haddeer ku joognaa, wixii kalena
Waa halkan wax daryeel caafimaad aan ka helay ma jirto.
Waa gartay.
Dee xaafadan un baan imid, daryeel waxaan daryeel caafimaadna ma haysto. Dee luguna way iska ka xanuunaan, biraana igu jira, biraana waxaa laigu yiri wadanka lagaagama saari karo.
Waa gartay.
Marka
Waa maxay rajada aa qabtid marka?
rajadan qabo insha Allah waxaan dee wadanada kale in biraha laiga saara ma ahan.
Dowladda ma ka hesheen wax caawinaad ah?
Dowladda wax caawimaada iyo wax gargaara midna kama helin.
Waa gartay.
Marka
Adiga iyo dad kale dabcan oo halkan kula jooga codkooda adaa ku hadlaysid, waa maxay fariintaa diraysid?
Farintan diran waxaa weeye in daryeel caafimaad keliya naloo raadiyo, wax kale ma rabno.
Waa gartay.
Marka
Waa mahadsan tahay. Shukran.
waxaa weye Muqdisho ay dhinac ka galeen, qaarna Berberiyo meelahaasi kala joogaan. Waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa weye ay wax noogu qabtaan, meesha noogu yimaadaan, na soo booqdaan, naga warhayaan.
Waa halkan wax daryeel caafimaad aan ka helay ma jirto.
Waa gartay.
Dee xaafadan un baan imid, daryeel waxaan daryeel caafimaadna ma haysto. Dee luguna way iska ka xanuunaan, biraana igu jira, biraana waxaa laigu yiri wadanka lagaagama saari karo.
Waa gartay.
Marka.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay Jaamacadda Carabta oo safiir cusub usoo magacowda Soomaaliya. Jaamacadda Carabta ayaa safiirkeeda cusub waxay usoo magacowday ninka lagu magacaabo Xaamud Samran oo ah diblomaasi Suudiyaan ah, waxaana dadka ah Muqdisho ay ka aragti dhiibanayaan aragtidooda ku aadan safiirkaasi cusub oo Jaamacadda Carabta ay usoo magacowday Soomaaliya.
Jaamacadda Carabta maxay wasiir safiirka ay soo dirsatay maxay macnaha ka dhigan tahay ama horumarka maxay keeni kartaa? Ila maahan inay horumar keeni karto, maxaa yeelay xilligii aan xilligan ka darnayn haddii wax noo qaban waayeen, ma aaminsani xilligan la taagan yahay inay wax qaban doonaan. Walow dadka qaar ay wax sheegaan Jaamacadda Carabta waxbayna siiday, waxbay noo qabteen. Midda kale hadda ayagii ayaaba maarata isxasdiyaayoo horumar isgaarsiin lahaa oo maaragtay yani tusaalaha hadda Qatar oo kale markaan usoo qaadano waxa ka jira hadda waan ogsoonahay, ayagiiaba hadda dhexdooda la isku daray oo faquuc iyo maxaa la kala tag iyo waxyaa lagu beeray. Marka annaga xubin ahaanshaheena waxba noo soo kordhimaysa. Ra'yi ahaanna waxay ila tahay inaan ka baxnoba gebiga Jaamacadda Carabta oo aan dad kale aan wax la wadaagno. Saas waaye.
Wallahi ani sida aaminsanahay Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya runtii horta caalamka dhan waa Soomaaliya dano badan kale. Danaha Soomaaliyana wuxuu soo cadaaday markii la ogaaday Soomaaliya inay sharafteedii Soomaalinimadeeda soo ceshatay. Marka Jaamacadda Carabta iyo beelaha caalamka dhan ba safiiro ayay usoo dirsadeen, kuwaas ayay kamid yihiin. Wax ay soo kordhinayaan runtii uma leemaayo, runtii danahooda iyo waxa ay rabaan runtii ay gaarayaan ma ogiye, wax hadda Soomaalinimo ay kusoo Soomaaliya ay kusoo kordhinaya runtii aan isleeyahay ma jirto. Soomaaliya dhibaato fara badan ayay soo martay, Jaamacadda Carabtuna wax ay ka qabatay ama amnigeeda ama inay burburkaas Soomaaliya ay wax ugu qabato runtii ma jirto. Marka Jaamacadda Carabta dan ay leedahay iyo waxyaalo ay ayaga qaas ay Soomaaliya ay ka leeyihiin runtii ma ogiye, wax kale oo dana maanta oo Soomaaliya iyo faa'iido ay ka gaarayaan ma jirto. Laakiin Soomaaliya ayaa maanta ku faanaysa maanta caalamka o dhan inay u tartamayaan Maanta caalamka oo dhan ay safiiro u soo dirsanayaan, runtii waana guul ee Soomaaliya u soo hoyatay iyo sharaf. Soomaaliyana horaa u socota insha Allah.
Waxaan is leeyahay Jaamacadda Carabtu waqti badan aan ku jirna horta, waqtigan lagu biiray oo 40 sano ka hor ilaa hadda, waxaa is leeyahay wax badan oo ka duwan wixii hore ay sheegi jirta ama ay hadalladii caadiga ahayd waxba kama duwano. Haddii Jaamacadda Carabta Soomaaliya wax u qabanayso, waxaa is leeyahay wax badan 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 uga baahneen oo weli ay ka gaabisay. Marka hadda safiir cusub in la soo magacaabo, dhaqaale ama waxyaabo kale lagu magacaabana, dabcan waa isku un iska hadal caadi yaho Jaamacadda Carabta sheegta maahane. Waxaa is leeyahay Jaamacadda Carabtu wax awood badana inay waddankan saarto ama ay dhaqaale badan ku bixiso ama ay wax badan ka taageerto ma jiri doonto. Way jiraan waddamada qaarkood oo Carabta ka tirsan oo daldal ahaan oo Soomaaliya saaciido oo mararka qaarkood lacagay waxyaaba siiyo, laakiin markii urur ahaan loo hadla Jaamacadda Carabta, waxaa is leeyahay Soomaaliya meelaha ugu badan oo ay ka liidato oo ay ka weysay hiilkii iyo walaaltinimadii waxaa ka mid ah Jaamacadda Carabta. Marka waxaa uma soo kordhinaysa fikrad ahaanteeda saa aaminsanahay.
Bismillaah, horta waa soo dhaweyneynaa cid kasta oo ay daacad ka tahay ama ay dhab ka tahay inay Soomaaliya si daacadnimo ah ay u taageerto oo dhan walba leh. Laakiin ra'yigeyga markaan ka hadlo, waxaan is leeyahay Soomaaliya muddo 26 sano ka badan ayay dowlad la'aan iyo dowlad xun baa leedahay. Inkastoo dowladdu hadda dowlad aan leenahay, laakiin aysan weli cagaheeda si fiican sidii la rabay aysan weli u istaagin. Waxaan aaminsanahay haddii Carab wax noo qabanayso ama Jaamacadda Carabta ay wax noo qabanayso, inay mar hore noo qaban laheedoo waddamada kale, ururada kale ka tirsan oo kale markay burburaan waxaa la sameeyaa ururadaas waa loo gurmadaa oo dowladaha loo dhisaa. Annaga marka waxaan aaminsanahay hadday Carabi wax noo tarayso, mar hore wax noo tari laheyd, mar hore wax noo qaban laheyd, xilligan ma soo gaari lahaynba, mar hore wax nala qaban laheyd. Hase yeeshee cid kasta oo Soomaaliya taageeraysa ama daacad ay dhab ay ka tahay, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Marka waxaan u aragnaa inay tahay Carabi inaysan wax noo soo kordhinayn.
Waa tahay daawadayaal, warkii Goobjoog TV ayaa daawanaysaan weli. Dadkaasina waa qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanayay dhowaan iyo waa safiirkii dhowaan ay u soo magacowday Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya u soo magacowday. Iminkana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee dalka ayaa sheegay in qaab siyaasadeysan lagu xallin doono xiisada golaha shacabka iyo sidoo kale garsoorka ka dhex taagan. Waxaana uu sheegaya in go'aankaasi golaha shacabku ay ku diideen sideedaasi kursi iyo sidoo kale go'aankii maxkamadda muranka ka taagan ay golaha aqalka sare ee iyagu ku dadaali doonaan inay xaliyaan. Dhinaca kale, Abshir Maxamed Abshir Bukhaari ayaa waxa uu xusay in nasiib darro ay tahay in dable iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan ay dilayaan dad rayid ah oo ku sugan gobolada dhexe bedelkii ay u gurman lahaayeen, maadaama dalka weli ay abaaro ka jirto. Mar uu ka hadlayay dagaalada ka soconaya ama ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolka Galguduud.
Waxaan dirayaa fariin guud aan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, taasoo ah inay colaadda joojiyaan, dagaaladana iska daayaan. Qori kasta iyo xabad kasta oo dhacda wax ay dilaysaa qof Soomaali ah. Qoryaha la wata iyo xabadaha, xabad kasta oo qori ku jirtaahi waxay u dhigantaa naf inay goynayso. Marka waxaan si guud horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan ugu baaqayaa una rabaa maar inaan isu sheegno in aan ka waantoogno colaadaha annaga dhexdeenna ah iyo qoryaha annaga aan isu sidano. Waxaan si gaara runtii aada uga xumahay in maantay oo Soomaaliya abaar baahsan ay ka jirto, gaar ahaan hadda ay abaartii si gaara uga hartay gobolka Gedo iyo deegaanka Galmudug dhammaantiis, inay ka jiraan dagaallo sokeeye oo ay isku dilayaan dad dhibaataysan oo abaaraysan, inay isku dilayaan. Hubka ay iyo xabadda isku dilayaan waxay ahayd in ay maaragtay lacagta lagu gadayo inay biyo ku iibsadaan, inay raashin ku gataan, inay naftoodii badbaadiyaan. Marka cadowga gaajada maanta waxaa ka daran cadowga xabaddaa ka daran. Waxaan ugu baaqayaa dadka meeshaas dagaalada ku haya, gaar ahaan dableyda iyo maleeshiyaadka hubaysan ee meeshaas ku dagaalamaya, inay dagaalka joojiyaan si shardi la'aanah oo deg deg u joojiyaan. Sidaasaan ugu baaqayaa, maxaa yeelay dadkay dilayaan waa carruurtoodii, waa hooyooyinkood, waa walaalahood, waa dadkoodii waaye, waa dadkii iyagu ay u gurman lahaayeen. Meeshii iyagu u gurman lahaayeen inay iyaga maanta xabad ku dilaan waa nasiib darro aad iyo aadayna waxay u tahay wax aad looga xumaado.
Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee dalka Abshir Maxamed Axmed Buqaari oo ka hadlayay khilaafkaasi ka dhex taagan golaha shacabka iyo sidoo kale maxkamadda sare ee dalka, isagoo sheegaya in qaab siyaasadeysan lagu xallin doono arrintaasi. Waxa uu sidoo kale baaq uu ku diray oo u diray dadka ku dagaalamaya deegaanada waa deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Warar kaloo arrimaha caalamka u badan ayaa inoo soo socda daawadayaal. Wararka noo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqanaya dalkaasi Qatar oo ay go'doomiyeen wadamadaasi Khaliijka. Urdunna waxa ay diiday in la daabulo shaqaalaha safaaradda Israel ee ka hor inta aan baaritaano lagu samayn. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa inoo soo socda, balse markaan wararkii ciyaaraha.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xalay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ay si weyn ugu loolamaan tartamada kala gedisan ee caalamiga ah. Tartankan oo ka dhacay magaalada San Diego ee dalka Mareykanka ayay labada kooxood ku loolameen koobka ICC oo ah koobka International Champions Cup oo sanad waliba ka hor horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ay kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ku ciyaaraan dalka Mareykanka iyo dalka Shiinaha. Waxaana kulankan oo ahaa kulan aada u xiiso badan labada kooxood ay nasiino geliyeen xidigo aada muhiim ugu ahaa, sida Manchester United oo aan garoonka soo gelin ciyaartooygooda weerarka uga ciyaaray dhawaangalka ah ee Romelu Lukaku, halka Cristiano Ronaldo oo dalka Ruushka kaga qayb galay ciyaaraha koobka Confederation Cupka oo isna weli qayb ka ahayn kooxda Real Madrid. Real ayaa waxaa xalay ay ahayd mid ay xidigo da-yara u ciyaarayeen, sidoo kalena Manchester United ayaa iyana la mid ahayd. United ayaa ciyaarta gool ku horumartay, waxaana u dhaliyay ciyaartooyga Jesse Lingard oo caawin ka helay ciyaartooyga Anthony Martial. Waxaana Real usoo barbareeyay ciyaartooyga Casemiro oo goolkulaad u dhaliyay kadib markii uu daafaca cusub ee kooxda Manchester United Victor Lindelof uu qalad galay, taas oo sababtay in looga dhigo goolkulaad. Ciyaarta ayaa waqtigii loogu talagalay waxay kusoo idlaatay barbaro 1-1, balse waqtiga dheeriga kadib waxay noqotay in loogu daro, aan idhaahday, halkaasi ay labada kooxood ku kala baxaan gool kulaadyo, waxaana ay khasaariyeen 7 gool kulaad oo afar ka mid ay khasaarisay kooxda Real Madrid, waxaana taasi ay ka dhigneed in kooxda Manchester United ay ku adkaatay 2 gool iyo 1 oo dhanka gool kulaadka. David de Gea ayaana ahaa geesiga Manchester United ee kulankii xalay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid weeraryahankeeda Cristiano Ronaldo ayaa fariin usoo diray ciyaartooyga gadoodka ka ah kooxda Barcelona ee doonaya inuu isaga dhaqaaqo gegada Camp Nou ee Neymar Junior. Ronaldo ayaa, sida ay warinayso Dario Gool, waxa uu fariin ugu soo diray WhatsApp-ka, isaga oo ciyaartooyga 25 jirka ee u dhashay dalka Brazil kula taliyey inuusan u dhaqaaqin kooxda Paris Saint Germain ee dalka Faransiiska. Ronaldo ayaa kula taliyey inuu Neymar haddii uu ka dhaqaaqayo gegada Camp Nou uu ku biiro kooxda Manchester United oo ah goob uu ugu tartami karo koobab muhiim ah iyo abaalmarinta Ballon d'Or iyo tan FIFA ee caalamiga ah, oo ah halka ciyaartooygaasi uu hiigsanayo isagoo dareenaya inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Neymar ayaa 2 gool iyo 1 ay kooxdiisa ku badhisay, labada gool usoo bahay inuu isagu dhaliyo, waxaana uu ka caawiyey in kooxdiisa ka adkaato kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga kulan dalka Mareykanka ka dhacay. Waxaana wararka la xiriirinaya ciyaartooygaasi kooxda PSG ay tilmaamayaan in xidigu aada ugu sii dhowaanayo inuu ku biiro kooxda Paris Saint Germain, walow weli wadahadaladu ay meel wanaagsan marayaan. Dhanka kale, haddii ay noqdeen ciyaartooyga weerarka sanadihii ugu dambeeyey kuwa ugu qaalisan dunida, kuwa loogu baadigoo badan yahay, kuwa loogu saxiix badan yahay, sanadkan ciyaartooyga qarashaadka ugu badan ay ku baxeen waa kuwa dhanka daafaca ka ciyaara, iyadoo ay soo baxayaan in ay sanadkani tahay sanadkii ugu badnaa ee daafacyada ugu qaalisanaan la iibsado. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana liiskaasi hogaamineysa qiimo lacageed lagu tilmaamay 166.7 milyan oo lagu qarash gareeyay ciyaartooyda daafaca ka ciyaarta. Waxay 56.7 kaga soo qaadatay ciyaartooyga Kyle Walker lagu magacaabo kooxda Tottenham. Ciyaartooyga Benjamin Mendy ayay sidoo kale lagu wadaa in ay soo gabagabayso heshiiskiisa, iyadoo Danilona ay isla shalay la wareegtay. Ciyaartooyda daafacyada ugu qaalisan ee aadka loo daneynayo waxa ay kale yihiin aadka loo hadalhayo Oo suuqyada kala iibsiga lagula wareegay. Kyle Walker oo Tottenham oo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City 56.7 ayaa lagu soo iibsaday. Danilo Luiz oo Real Madrid ay 30 milyan kaga iibisay kooxda Manchester City. Nelson Semedo oo Benfica uga soo dhaqaaqay 30 milyan isagoo ku biiray kooxda Barcelona. Theo Hernandez oo 26 milyan oo euro uga soo dhaqaaqay kooxda Real Betis uga dhaqaaqay kooxda Real Madrid. Andrea Conti ayaana liiskan ku jira oo ah ciyaartooyga 25-ka milyan kooxda Atalanta Bergamo ay kaga soo iibsatay kooxda AC Milan oo sanadkan si weyn isu soo hubaysay. Manchester City ayaa liiskan ku hogaaminaysa 133 milyan oo geni oo ay ku bixisay ciyaartooyda daafaca ka ciyaara oo ay xagaagan soo iibsay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku dhawaaqday kabtankeeda cusub ee kooxda kubadda cagta ee Blueska hogaamin doona 2017, 2018. Ciyaartooyga lagu magacaabo Gary Cahill oo 2012 bishii January kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Bolton ayaa noqonaya kabtanka hogaamin doona kooxda Chelsea kadib ka tegistii John Terry ee kooxda ka oo heerka labaad ka ciyaara iminka kooxda Aston Villa, kana mid a kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub marka taariikh ahaan dib loo eego, oo ah koox ku guuleystay koobka horyaalada Yurub sanadii 1982-dii, balse iminka ka ciyaarta kooxaha heerka labaad ee dalka Ingiriiska. Terry ayaa 239 kulan u saftay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isagoo kula guuleystay koobka horyaalada Yurub, horyaalka dalka Ingiriiska oo uu kula guuleystay laba jeer, iyo sidoo kale koobka UEFA Europa League oo uu kooxda Chelsea kula guuleystay. Dhanka kale, ciyaartooyga Cristiano Ronaldo ayaa sheegay inuu dagaal la geli doono ciyaartooyda kala ah Gonzalo Higuain, Robert Lewandowski iyo sidoo kale Neymar Junior iyo Messi oo ah ciyaartooyga ugu weyn ee loolanka uu kula jiro. Ronaldo oo dalka Chinaha xayeysiin ugu sameynaya shirkado gaar ah oo isaga xayeysiin gaar ah u sameeya ayaa sheegay in halkiisa uu kasii weeri doono dagaalka uu ugu jiro loolanka ciyaartooydaasi. Markasta waxaad u baahan tahay inaad loolanto oo aad dagaal gasho si aad u guuleysato. Waxaad u baahan tahay inaad markasta la loolanto xidigaha ugu waaweyn, uguna muhiimsan, uguna qaalisan dunida. Taasina waa waxyaabaha igu dhiirigeliya in aan haleelo abaalmarinada waaweyn, ayuu yiri ciyaartooyga Cristiano Ronaldo oo sanadkan mar kale isu diyaar garaynaya in uu ku guuleysto abaalmarinta FIFA Ballon, waa FIFA ciyaartooyga sanadka ee dunida ee FIFA oo ay bixiso hay-adda kubadda cagta ee dunida, iyo Ballon d'Or ay bixiso majaalada France Football tan iyo 1956-diina abaalmarintaasi ay bixinaysay. Halka ayaan kusoo gabagabanaya xubintii ciyaarood kala socoteen Goobjoog TV.
Maxamed Xuseen Maxamed Hadaafo ayuu ahaa oo wararkii ciyaaraha nala socodsiinaya. Iminkana madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa booqanaya dalkaasi Qatar oo ay go-doomiyeen wadamadaasi Khaliijka. Erdogan ayaa shalay kulan la qaatay amiirka Kuwait ee Sheekh Sabaax Al Axmed oo ay ku kulmeen caasimada dalkaasi ee Kuwait. Madaxda labada dal ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada labageesoodka ah ee ka dhexeeya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee mandiqada Khaliijka. Madaxweynaha Turkiga ayaa horey ula kulmay dhigiisa Sacuudiga ee Boqor Salmaan oo ugu baaqay inuu qayb ka qaato dadaalada xalka loogu raadinayo mandiqada Khaliijka iyo sidoo kale xasarada Qatar kala dhexeysa. Wakaalada wararka ee Kuwait ayaa daabacday in madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo madaxda Kuwait ama madaxaasi Kuwait ay ka wada hadal rasmi ah ay ka yeesheen go-doominta dalkaasi Qatar. Iminkana Urdun ayaa waxa ay diiday inay la daabulo shaqaalaha dalka, waa shaqaalaha safaaradda Israel, ka hor inta aan baaritaano lagu sameynin. Saraakiisha Urdun ayaa diiday inay daabulaan shaqaalaha safaaradda Israel ee Cumaan ka hor intaan baaritaano lagu sameynin. Tallaabadan ayaa timid markii saraakiil qaabilsan amniga safaaradda Israel uu rasaas ku furay labo ka mid ah muwaadiniinta Urdun oo ka shaqeynaya gudaha dhismo ku yaala safaaradda. Ila ka agdhow qoyska mid ka mid a wiilasha la dilay ayaa sheegay in khilaafkan uu ka dhashay kadib markii shaqaalahan iyo ku-xigeenka sarkaalka qaabilsan amniga safaaradda ay isku fahmi waayeen qiimaha qalab xafiiseed la doonaya in safaaradda la keeno. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in shaqaalaha safaaradooda ay weli ku go'doonsan yihiin gudaha safaaradda kadib markii ay ciidamada nabad sugidda Urdun ay isku gadaameen dhismaha safaaradda ayna diideen in la daabulo Israel ka hor inta aan baaritaano lagu sameynin. Israel ayaa diidan in baaritaano lagu sameeyo sarkaalka nabad sugidda safaaradooda oo dilay labada muwaadin ee Urduniyaanka ah, maadaama uu leeyahay xasaanad diblomaasiyadeed sida uu dhigayo heshiiska Vienna. Qaar ka mid a warbaahinta Israelna oo soo xiganaya ila wareedyo ku sugan wasaaradda arrimaha dibadda Israel waxa ay sheegayaan inay dhacdadani ay xiriir la leedahay xiisadda ka taagan Masjidka Al Aqsa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii Goobjoog TV aad ka daawanaysoona si toos idin kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho intaa ayaynu kusoo gabagabeynayna. Warka anigoo Cabdifitaax Axmed ah ayaa idinla socodsiinaya. Tan warkan warka xiga dib ugu kulmi doonaan khiyaartina daawanaysaay, nabadgelyo.